Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xilli dambe, kolley wakhtiguna waa iska yaryahay. Marka koowaad waxaan mar kale runtii u mahadnaqayaa guddiga dastuurka iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo tala bixisay, ka shaqaysay in dalka dastuurkiisa la dhammaystiro. Maantayto oo aan u joogno qodobka 70aad ilaa 79aad ka doodistiisa, oo runtii qodobo aad u muhiimsan ay ku jiraan, ay kow ka tahay su-aasha halka milyan oo dollar ah oo maantayto dalkeenna runtii culaysyo badan ku haysa. Su-aashaasoo ah sidee loo kala xadaynayaa nidaamkan federaalka ah ee dowladnimada Soomaaliya ee qaadatay, sidee awoodahooda loo kala xadaynayaa? Waa qodob runtii aad u muhiima, waa qodob aan isleeyahay dalkan horumarkiisa aan ku bays garayno in loo baahan yahay awood federalism skeleton ah oo runtii adag, taasoo keeni karta inay kala hayso dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Awoodahaas waa awoodaha hadda maantayto runtii ay u joogaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee mucaaradka hadda ku ah dowladda ee jooga Xamar ama Xalane. Waxaa runtii culays ugu weyn ummadda Soomaaliyeed haysataa oo aanan ka baxsanayn waxa annaga hoos aan isku fiirinayno aanan ahayn, oo jira waxa adduunka indhaha uu nagu fiirinayo ah. Farqooyinkan waxay runtii sameynayaan qofka Soomaaliga ah ee jooga dibadaha iyo xaaladda geopoliticska adduunka maanta ka jirta. Qabiilkuu doona ha ahaado, 4.5 oo halkan aan ku fadhinno waxaa la yidhaahdaa waa Soomaali, ilaa iyo ka madaxweynaha naga ah ama kan mataqaanaa wasiir ah ama xildhibaan ah ama qof kastoo shakhsi Soomaaliyeeda. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u ooman tahay runtii in magacooda iyo miisaankooda qarankan dadkii soo celin lahaa uu yahay dastuurkan maantaan ka hadlayno, qodobadanna ay yihiin kuwa fundamentalka u ah. Sidoo kale adduunka maanta xoogga la isku haysto oo waddamada dariska 120 milyana iyo koo kaloo inta jooga, awoodaha noocaasa oo aan arkayno, haddii dastuurka aan fududaysanno waxay noqonaysaa miisaanka iyo culeyskaan dadka u hayno in runtii aysan u qalmin matalaaddaas. Waxaan rabaa awoodahan dadka kala xadaynaya ee federaalka iyo mid kale haddana loo soo raaciyo layidhi awood wadaag, oo ayaduna runtii aad u kala qeexan, iyo jadwalkan runtii hadda lagu soo daray, jadwalka 2D, oo awoodaha u gaarka ah dowladaha hoose. Awood u gaar ah dowladaha hoose haddana waa cashar kale iyo jaamacad kale oo dowladnimada Soomaaliya runtii culeys ku sii noqonaya. Maantayto waxaa fadhiya Xalane oo wadahadal lagula jiraa waa maamul goboleedyadii. Haddana haddii aan dastuurka ku darno dowladaha hoose, ayaguna ma awoodo iyo kala saaristaas iyo culeyskaas xataa dakhli markii la yidhahdo, waxaan jeclaan lahaa qodobkaas sidiisaba in meesha laga saaro, loo gacan baneeyo hoggaanka maamulka meesha uu leeyahay uu haysto, dadkiisana ay soo doorteen, asagana uu ka oday yahay, in ayagu ay waxooda samaystaan oo ay u noqdaan dad waxaas ka mas-uula. Dalkeennu gaajo maalintii waxaa laga yaabaa hadda sida madaxweynaha maalin hore marka uu booqanayay Sodma, ribootyada aan hayno dowladnimada Soomaaliya, waxaa cajiiba in maalintii maanta aan fadhiisanno oo dastuurka aan u fadhino naftigeeda in 13,500 oo qof oo Soomaaliyeed inay abaaraha ku dhimanayaan. Madaxweynaha dhinacaasna highlight ayuu naga saaray, wuxuu yidhi dowladaha, wasiirada, xukuumadda Kulligood ha ka shaqeeyaan caawinta dadkaas abaaraha. 13,500 oo qof maalin dhimanaysa waa runtii dowlad la'aanta waxa keenaya halkaas. Wasiirkii beeraha joogay hadda oo asana xildhibaan federaal ah, dadka dalka baahida ka jirta waa baahi runtii markaad fiiriso maanka ah. Hintiska uu madaxweynaha bixinayo asoo haddana dib u heshiishiin ka shaqaynaya, wadahadal ka shaqaynaya, dastuurkii la dhammaystirayo oo shaqada si qurux badan ay u socoto, ayuu haddana ummadda Soomaaliyeed u sii sheegayaa war dhinacaasna yaa la hilmaamin, dowladii ha laga shaqeeyo. Marka waxaan u baahan nahay dad muslimiin ayaanu nahay, Soomaaliya diinta sheegta. Haddii qodobka ugu muhiimsan ee fundamentalka islaamka ah uu yahay wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, maantayto waxaan daba fadhin lahayn madaxweynaha. Qaar baa ku leeyahay, ma ogtahay, warheedha waxaad u nacamlaynaysaa madaxweynaha ama waxaad noqonaysaa guulwadeen. Maaha guulwadeen, waa diin Islaam. Qofka Soomaaliga ah maantayto dowlad la aqoonsan yahay oo aan haysanno waa dowladda federaalka oo calankeedu ka taagan yahay adduunka dhan aan lagu aqoonsan yahay. Hoggaanna waxaa u ah odayga mandatka maanta haysta oo Madaxweyne Xasan Sheekh yahay. Marka haddii la raaco, yaan raaci lahayn haddaan isagu raacin? Dastuurka ha laga shaqeeya ayuu yidhi, oo ma taqaannaa waa ninkii dastuurka ilaalin lahaa. Ha la hagaajiyo, ha la dhammaystiro. Madaxweyne kasta ayaa u soo tartamay. Marka waxaan leeyahay runtii wax ka badan maankeenna baahida jirta aan yareenno, kulligeen waa wada dhergi doonnaa. Dalku af ha yeesho, afka uu leeyahayna amiirka dalka ha noqdo ama hoggaanka dalka. Baaqaas waa baaq runtii wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo taagan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jaanis u helay maanta inuu baaqan halkan ka diro, una diraya hoggaanka maamul goboleedyada dowladda Federaalka Soomaaliya ee la isku dheggan yahay waxyaabo runtii aanan dalkan sens u samaynayn. Mararka qaar waxa la isku haysto waa awoodda kursiga. Taasna waxaan leeyahay awood badan ayaad helaysaa. Xildhibaanada meeshaan loo soo diray ee federaalka ee maamul goboleedadaas laga soo diray waa kuwo runtii ay soo xuleen maamuladaas. Waa mahadsantahay guddoomiye, waa soo gabagabeynayaa. Kuwaas ayaana ma taqaannaa u baahan ayaga naftooda inay xor ahaadaan kana doodaan dastuurka. Wixii aad qabtid oo aad aaminsan tahay oo awoodda kuu siiyey maantayto in aad dadkaasayto ku tiraahdo halkan.